Waan ku salaam walaalka.
Asad, iska bax ordanaa ku soo wacayo.
Aabbuu kula dardaarmay. Soo moogid ballantaa ka qaaday. Cunugan xun dartiis ma u baaba'iisay?
Haddii aad isku daydo mar dambe inaa asaga falgaadeyso, anigana hadal ixtiraam igala kulmaysid.
Weynaatay. Aabbo, aabbo, banaanku soo bax.
Waa maxay xilligaa buuqaysaan?
Aabbo, ma taqaanaa caawa qofka imaaday?
Yaa wariyaa qofka guriga imaadaa sheegaysid?
Aabe, ma xasuustaa wiilka sababay hadda ka hor inaa xabsi gashid? Asigii abbaayo koree saarnaayeen, ma aqaan waxay isku sheegayeen.
Rumiya gabadheeda, macquul maa waxaas ma samaynaysid?
Ay aabbo, maa runta u sheegtid? Maxaa la aamusantay?
Haa aabbo, wuxuu sheegaya run waaye, Asadna waa qof wanaagsan. Haa aabbo, waa ka fogaa waay, weliba nafteydana way ka ahaan weyde. Waan jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan u jeclahay. Aabbo, wax naga dhexeeya ani asaga ma ahan wax kaftan eh. Xitaa haddaa nafta iga goyso asaga ayaan jeclaan doonaa.
Wariyaa igu wac wiilka eedada ay dhashay.
Maxaa samey rabtaa?
In laangaab ah aan heebsi la aqoonin intay gabadhii daba socoleed wiilka eedadaa dhashay ugu wac habeen dambe asagaa u guurinayaa.
Aabbo, waa ku baryaa, noloshayda asagay ku qanacsan tahay, ii daa aabbo macaan.
Waan hadlay, hadal laygama dambeey aniga.
Aabbo, waa ku baryaa aabbo, ilaa hadal.
Isku day inaad sharafteena ilaaliso.
Waryaa Asmar.
Hee aabbo.
Waryaa taleefanka qaad ilaa laga guursanaya dhashay ku hay gabadhaas.
Haye aabbo.
Wiilkaygii wax walba saa isku ogeyn ayay u dhacayaan.
Haye adeer, gabadh ma arki karaa?
Waraa isku xisho.
Wiilkayga waa arki kartaa, qolkaas ayay ku jirtaa.
Haye, wax yar kadib waa ku imaanaa insha Allah. Ma soo geli karaa?
Soo gal.
Waa fahmi karaa laba qof oo aqoon isku leeyahay markuu guurkooda si degdeg u dhacayo dhibaatada ka imaanayso. Laakiin waan hubaa inaan labadeena isfahmi doono. Ujeeda hadda dhinacaada diyaar u ahayn. Saasay tahay waa ku sugaa is soo diyaari.
Dhegeyso, inta isku soo diyaarinaane.
Maxaa qof waxaa weyn iskaga dhigaysaa? Waa ogtahay inay caawa aqalgalayeen.
Waan ku faraxsanahay maadaama ay iga amar weyneyn. Aabo, sharafta waalidkaagii sharaftaasaa u ixtiraamtay. Waxayaan rabaa inaad gurigaaga u dhaqato.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay si gabadhaada quruxda badan aa noo siisay. Waa kaa guddoona gabadhaada. Gabadhaada sidaad noo siisay annagana kuugu ilaali doonaa.
Maxaa u samaysay?
Ma ballan qaadan inaan kuu soo laaban doono.
Ii sheeg, maxaa sidaan iigu samaysay? Maxaa dunida iigu cidlaysay? Soo ma ogeynaa taa qof keliya dunida ka fiirsanayay?
Labada qof haddaysan calaf isku lahayn ee isku dayan dunidoo dhan inay isku keenaan, xitaa iskuma imaan karaan. Aniga iyo adiga dunida intaa saarnaa calaf iskuma lahayn. Aniga waxaa hore kaaga ballan qaaday haddii aniga iyo adiga calaf isku yeelo weyno inaysan cid kale calfanaynin. Ballantaada waa kuwa oofiyey maanta, weliba adiga darta ayaa dunida uga maqanahay.
Adigu waxaas inaad ku fikirta ma ahayn, xitaa labadu isla baxsan karna soo maaha. Aniga diyaar waxaan kuu lahaa dhib walba inaan kula maro. Hadda aniga la'aantaada waa noolaan la'ahay. Xitaa waxaa isku dayayaa marar qaar inaan dunida isaga tago. Waan ku dhibtooda dunidan. La'aantaadana wax nuur ah ma lahan. Aniga aad ayaan kugu baahanaa adiga.
Ha isku dayin waxa aniga sameeyey oo kale inaad samaysid. Qof fiican waa helaysaa, weliba qof aniga iga sii fiicanaa helaysaa.
Yaaqay, hadda anigu waxaa ku fikir waaba la'aba noloshiidu way burburtay. Yaa ku aabita aadey haddane.
दुआ भी लगे ना मुझे, दवा भी लगे ना मुझे, जब से दिल को।